Etoobiya nagu Etoobiya cadawey, Etoobiya cadow ku hay. Itoobiyada waa ka fiyooraha u dhigaya u sujuuday. Annagaa qirinayna, waxaa annagaa qirinayna oo ka socon. Itoobiyadu fiyooraha 77 raggaygii raggii laayay buu u sujuuday. Raggaygii raggii laayay yuu 77 dadkaygii dadkii laayay yuu u sujuuday. Haye, haye, Kismaayo Etoobiya ku so aw Etoobiya ku nabcaa Farmaajo. Farmaajihii shalayto iyo Farmaajaha maanta waa run wey. Dad badan bay layaab ku tahay Duqbilowgii radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku hay in maanta uu runta ka hadlay. Runtaa laga hadlay. Sanadkan 2020 baa bilowday, sanad cusub baa ii bilowday. Sixirkiina iga bax, ummadda Soomaaliyeedna runtaa loo sheegay. Enerjigaygana ummadda Soomaaliya inaan lagu dhammin yaan go'aan ku gaaray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan la hadlayaa reer Jubbaland ugu dambaynta. Farmaajo jabhad buu samaysanayaa oo gada hadda uu ka aas-aasaya oo ciidankii iyo hubkii iyo rasaastii loogu talagelay dowladda federaalka Soomaaliya gada iyo baar dheeraa loo soo wadaa inaad waa waaskii Duqbilow ahaa. Qofkaad arkaysaan waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ubax dhigaaya ciidamada Itoobiyaanka ee 77 ku dhintay. Ciidamadannadii Soomaaliyeed cid xasuusata male. Waa hooye Saynab, maamada koowaad ee dalkanaga oo fiyooro ku abuurayso ciidamada Itoobiyaanka ka dhintay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkanaga Soomaaliya khiyaano ka galay. Ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhaawaca ah ee Itoobiyaanku dhaawaca ka dhigeen waxay ku dayacan yihiin isbitaal Martiini. Alaaw.